Dowladda Soomaaliya ayaa muwaadiniintii ugu horreysay oo laga soo daadgureeyey dalka Suudaan maanta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Muwaadiniinta maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo tiradoodu gaarayso 18 ruux ayaa laga soo daadgureeyey xadka Suudaan uu la leeyahay dalka Koonfurta Suudaan, gaar ahaan magaalada Buluuja. Kusimaha xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, oo garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey muwaadiniintan Soomaaliyeed, ayaa wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA u sheegay in diyaarad qaas ah oo ay leedahay dowladda Kenya looga soo qaaday dalka Koonfurta Suudaan, dowladda Soomaaliyana ay weli ku howlan tahay sidii dalkooda hooyo loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameynta ku yeesheen colaadaha dalka Suudaan. Ku dhowaad 500 oo kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa la filayaa in isla maanta ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo dowladda Soomaaliya kasoo daadgureynayso dalka Suudaan oo hadda ay ka dhaqan gashay cunaqabateyn aan caga adag ku taagnayn.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahadceliyo dowladda Kenya, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka gaashaandhigga Mudane Aadan Barre Ducaale oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan walwal badan ka qabay, isla markaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waa ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Dadka maanta yimid ee dhallinyarada u badanna waxaa xagga ka soo sagootiyey oo diyaaradahaasi soo saaray safiirkeenna Koonfurta Suudaan, Ambassador Camey, iyo Councilor Maxamed Cali. Sidaasoo kale waxay ka shaqaynayaan diblomaasiyiinteenna xuduudaha kala duwan ee Suudaan iyo Etoobiya iyo dhinacan kale ee Suudaan iyo South Sudan intaba ay ka shaqaynayaan, iyagoo weliba haddana ka shaqaynayo safaaradda aan ku leenahay Suudaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadkiina aad u adeegteen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dadka Soomaalidu ay iyaka isku talagalaan oo iyaku ay isu gargaaraan oo iyaku ay iskaashadaan oo iyaku ay wax isu qabtaan. Waxaanan ku baaqayaa, dowladdu way dadaashay, qeybtii kaga aadanaydna way qabatay. Waxaana rabaa dadkeennu inay fahmaan shaqooyinkan iskama imaanin, dadaal ay wasaaradda arrimaha dibadda ku bixisay, isagoo uu hogaaminayo Wasiir Huruuse, oo xiriir joogta isaga iyo Wasiir Cali Balcad intuba ay xiriir joogto ah la sameynayeen dalalka kale oo Etoobiya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Dal walba waxaa laga baryayay in dadka Soomaalida la soo dhoweeyo, in dadka Soomaalida loo fududeeyo. Shaqadana weli waa socotaa, shaqadu waa bilow, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan u ballan qaadaynaa, ku nool Suudaan aan u ballan qaadaynaa in dowladdu aanay waxba kala hagranayn oo ay taageeri doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa inay dareemaan dadku dowlad la'aan inaanu bini aadamku aanu jiri karin, dowladdoodana ay ku mahadsan tahay oo ay uga magacisiiyaan, uga mahadceliyaan dadaalka ay muujinayso dowladda. Waxyaabaha yaryarka ee jira oo ay ka mid tahay in aanay duruufo adag ay jiraan, oo ay ka mid tahay xadadka in ay ka jiraan dad fara badan, haddana waa loo gurmana. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynaya in dadka aan haysan dukumentiga ee ka soo baxay Khartuum in loo fududeeyo. Waxaa meesha tegey kusimihii safiirka oo ka shaqaynayay, waxaa saakay gelaya safiirka. Sidaasay isu daba socdaan diblomaasiyiinta. Amarkaasina waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda, Mudane Abshir Huruuse. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagana habeen iyo maalin ka warhaya, mar walbana tilmaamo ka bixinaya, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan.